Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Saddexdii ay gudbiyeen lafihii xalay Israa'iil loo gudbiyey ayaa la sheegay mid ka mid a inuu noqday korneylkii haystay ciidamada Gaza xilligii uu weerar ku dhacayay guutada la yidhaahdo guutada Gaza ee Israa'iil Gaza u qaabilsanay. Haddaba tafaasiil ku saabsan saddexdaa oo Israa'iil xaqiijisay inay Yuhuudi yihiin waan idiin hayaa. Ben Gvir iyo Smotrich oo maanta si xun loo galay. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo duqeymo kala duwan ka fulisay Gaza, xilli maanta Istanbul ay ku ballansan yihiin wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Islaamka si ay uga hadlaan xabad joojinta iyo culayska la saarayo Israa'iil. Xalay ilaa shalay waxaynu ka hadlaynay inay Xamaas dhiibtay saddex ka mid ah Yuhuuddii lafahoodii ay haysay. Haddaba waxaa la sheegayaa saddexdaasi mid ka mid a inuu noqday korneylkii haystay ciidanka la yidhaahdo guutada Gaza ee Israa'iil markii dagaalka uu dhacayay. Waa ninkii ay la tageen oo ay qabsadeen. Ninkaa oo la weysnaa ayaa la xaqiijiyey, Israa'iiliyiintu sheegeen in marka ninkaa uu ka mid ahaa lafihii lasoo gudbiyey. Waxaa la yidhi isaga, kabtan iyo isbatoore ciidanka ka tirsan, saddexdaas ayay ahaayeen. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, Israa'iil ayaa xaqiijisay in markaa ay heshay mid ka mid ah lafihii taliyaha military ee lagu haystay Gaza, in markaa ay heleen oo ay markaa soo heleen. Haddaba ninkan oo lagu magacaabo Asaaf Xamaami ayaa la sheegay inuu ahaa taliyaha guutada koonfureed ee Gaza u qaabilsan taliska guutada Gaza la yidhaahdo. Waxaana la sheegay in ninkaa la qabtay oo markaa markii dagaalku uu bilaabanayay lasoo qabtay 7dii bishii 10aad 2023kii, markii weerarka Xamaas ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Marka ninkan Asaaf Xamaami la yidhaahdo waxaa sidoo kale la socda oo lafihiisa ka mid a nin la sheegay inuu yahay xidigle iyo nin ah isbitoore ciidan ayaa markaa waxaa la sheegay inay markaasi saddexdaaba askar ahaayeen loo dhiibay. Marka tirada guud markii hore 19 ay ahayd, saddex haddii lagu daro waa 22. Tirada guud ee Xamaas laga rabo lafaha inay dhiibto heshiiska ku jirtayna waa 28. Marka waxaa haray, waxaa keliya haray waa sideed ayaa hartaa la leeyahay. Waxaa hartay lix, lix ayaa hartaa la leeyahay. Marka lixdaas iyaduna waa lasoo gudbinaa yidhaahdeen qoladii Xamaas. Marka hawshaasu halkaasay mareen. Dhanka kale, magaalada Gaza maanta waxay samaysay Israa'iil duqaymo ayay ku haysaa magaalada Gaza. Haddaba duqaymahaasu marka maxay yihiin? Duqaymahaasu marka waxay weeraraysaa waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray, wixii laga yiri ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Haddaba telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay diyaaradaha gumaystuhu waxa ay duqeeyeen bariga magaalada Gaza, waxaana la sheegay in diyaaradahaasu ay bartilmaameysadeen aroortii saaka oo Isniin ahayd goobo markaa dadka rayidka ay joogeen oo ku yaalla bariga magaalada Gaza. Warar kale oo soo baxay iyagana waxay sheegayaan in duqeymuhu ay ka dhaceen koonfurta iyo bartamaha sidoo kale. Marka arrimaha meesha ka jira markaan rabaa inaan fahmno, Israa'iil duqeymaha shalay xoogaa way yeeraayeen, maanta dhowr meelay duqeyso. Waxay uga dan leedahay lagu leeyahay arrinta ku saabsan waxaa ka socda Istanbul. Istanbul soo Turkigu ma dhihin aan arrinkaa ka hadalno, aan isu nimaadno, ha maxaa qaadi kartaa? Wa isla arrinkaa wax loo dhigay oo ay falaqeeyayaasha ku tilmaameenna, ninka la yidhaha Trump ayaa wax laga weydiiyey xaaladda Gaza. Markaasuu wuxuu leeyahay Netanyahu sida uu wax ku wado waa okay, waa la dhacsanahay.
Xamaas digniin culusaa siinayaa, waa ka takhalusayaa haddaysan hubka iyo waxa laga rabo inay dhigaan aysan dhigin. Marka waxaan inay isla socdaan oo nimankanu Yahuud iyo Maraykan iyo isla socdaan ayaa meesha ka caday kuleeyihi. Marka dowladahan Islaamka ee Maraykan ka sugaya inuu Israa'iil la hadlo, waxa kan jooji yidhaahdo, waaba loo sii hordhacay. Ninkii Trump aha wuxuu leeyahay waaba la dhacsanahay ninka Netanyahu waxa uu wado. Macnaheeda maxay tahay? Waa isla ognahay waaye. Marka Istanbul ku shira ama meel kale ku shira, adinka iditaala maxaa sheegi kartaa? Marka sheekada marka waalida ah ayaa iyaduna halkaa ka socota. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada kale soo korortay waxay tahay nimankii Ben Gvir iyo Smotrich nin baa ku soo baxay oo dhagaha ka garaacay maanta. Gacan loolama tegin, laakiin miidiyaha ayaa inta la qabsaday lagu jarjaray. Ninkuna dee ninay wax ka cawri karaan maa, waa Yahuudi iyaga ka horreeyey dowladnimada oo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ahaa. Wuxuu leeyahy labadaa nin oo aan Yahuudda laga qaban, Yahuud waa baaba'aysaa, dowladna uma dhisnaanayso. Shaqadoodu wax kale ma aha inay burburiyaan dowladda noo dhisanaya meeshuu joogaan. Nimankaa waa in laga qabtaa, uu leeyahy, waa in laga qabtaa dadka. Haddaba markaan idintuso sheekada xiisaha leh ee arrinkaa ku saabsan ee soo korortay saacadihii lasoo dhaafay. Jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay leedahay wasiirka difaaca Israa'iil ee hore ama wasiirkii hore ee difaaca Israa'iil ayaa sheegay Smotrich iyo Ben Gvir inay hogaaminayaan Israa'iil oo ay kusii wadaan god iyo halaag. Waxaana uu sheegay inay doonayaan in dagaalada iyo qabsiga dhulka Falastiiniyiinta waxa dhan inay iyagu ka shaqaynayaan in dagaalkii dib loo bilaabo. Haddaba marka warbixinta way sii socotay. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil, ninka la yidhaahdo Moshe Ya'alon, ayaa sheegay wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich iyo midka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben Gvir inay labaduba yihiin kuwo Israa'iil ku hogaaminaya halaag iyo dhibaato. Waxaana ay sheegeen inay wuxuu sheegay inay labadaasu doonayaan in dagaalkii Gaza dib loogu laabto oo dib loogu noqdo. Waxauu dhanka kale sheegay inay ka shaqeeyaan maalin walba in dhulka Falastiiniyiinta ah laga dhigo istiidaan ama dhul markaa xoog looga qaato Falastiiniyiinta, hawshaasuna iyagu ay ka mas-uul yihiin. Marka ninkaa wasiirka gaashaandhigga ah miidiyahu inta soo istaagay wuxuu leeyahay labadaa nin oo aan Yuhuudda laga qaban, Yuhuudi waa baaba-aysa. Laba ninoo sharwadayaala oo halaag Yuhuudda ku hogaaminayo waa uu leeyahy. Marka dadka wax falaqeynaya marka waxay yidhahdeen Smotrich iyo Ben Gvir markiiba waa jawaabaane, ninkaa ma u jawaabi karaa? Ninka waa nin ninkaa gistar waa la yidhaha oo aan naxay oo wasiir horeo gaashaandhigga ahaa, wuxuu ka naxay ma jiro. Marka ninkaa lafooday uga baqayaanaa lagu leeyahay. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib wixii warara aan idiin hayo oo soo kordhay ayaynu dib u eegi doonaa. Arrimaha waxaynu galaynaa Lubnaan oo sheeko xiisale aan idinkaga hayo, nimankii Xisbullah oo la leeyahay godad dhulka hoostiisa ayay faganayaan oo markaa ay ku aruurayaan meelay u socdaan. Sheeko la yaab laan idin haya. Shalay dhowr barnaamij baan ka sameeyey, kii xalay, kii galabkii, in Lubnaan ay wax ka soo socdaan. Hubay la timid, gantaalay soo gashatay, kan weeye, saas weeye. Sheekadii marba marka ka dambaysa Israa'iil ayadaa hadlaysa, weli Xisbullah warkama hayno. Ogaada, Xisbullah waxa kan waa been iyo waa run midna dhihi mayaan, afkay haystaan. Waxa qaylinaya waa nimankan Israa'iiliyiinta ah oo afka furtay, marba waxbay sheegayaan. Hadda maxay la yimaadeen? Waxay yidhaahdeen baxaraa lagu jiraa, xaaladdu waa xunta yidhahdeen, xaaladda Israa'iil waa khatar. Nimankii Xisbullah anfaaq cusub ay qodanayaan, godad cusub oo dhulka hoostiisa ay qodanayaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay kasoo dhex baxaan Israa'iil gudaheeda. Anfaaqaas marka laba u qeybsanyay kuleeyahy: anfaaq ay ugu talagaleen hubkan iyo waxa kan inay ku kaydsadaan, iyo mid ay dagaal ugu talagaleen.
Marka nimankaasu waxay leeyihiin marnaba ma joogsanayaan, dagaalay soo wadaan, hubay heleen, hawlay wataan. Marka xaalkaas marka waxay yidhahdeen waa inaan ka hortagnaa. Maxaa laga hortaga hadda? Yaa ka hortaagan? Maalin walba waa weeraraan. Maxay xaggee joogaan ayaga? Meelay joogaan yaa yaqaan? Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Alcarabiya ayaa boggiisa ku qoray saakay: xukuumadda Israa'iil ayaa u warantay Alcarabiya, waxayna u sheegtay Xisbullah inay qodanayaan godad dhulka hoostiisa ah, sidoo kalena ay hub ku kaydsanayaan halkaas. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegay in markaa mas-uuliyiinta Lubnaan ay arrinkaa meermeerin ka wadaan iyo iska dhagatir waxa ka socda koonfurta Lubnaan oo ay sameynayaan Xisbullah. Maujeedaa? Marka Xisbullah marka warkeeda wuu isa soo tarayaa, meeluu nala aadaba waa arkaynaa maalmaha soo socda. Hubay keensatayey, kan weeyey, dhulka hoostiisay galeenay, saas wax wara lagama hayo, wax wara oo u jawaabaya Yahuudda lama hayo. Ha qaylqayliyaan maantao dhan, saasay, saasaan ogaanay, saasaan ogaanay ku hayaan. Xataa dowladda Lubnaan ay ku dhegan yihiin. Dowladda Lubnaan nimanka maxaa hubka uga dhigi weyseen? Maxaa xogtooda usoo gudbin weyseen? Waa lays hayaa. Marka nimankan marka waxay leeyahay khatarta ugu weyn hubay la yimaadeen keliya maaha. Anfaaq markii la yidhaahdo, macnaha godadka dhulka hoostiisa, Israa'iil waa qaracmaysaa. Anfaaqaas iyo dhulka hoostiisa waxa Gaza looga dhigay ogtahay. Marka anfaaqyadan oo maaragtay dhulka hoostiisa mar walba oo la qodayo, haddana nimanka Xisbullah wax hadda ku cusub maba ahaa lagu leeyahy. Nimankan Xamaas iyo waxa kan iyo godadka dhulka hoostiisa Xisbullah ayay kasoo qaateen kaartada caqliga iyo waxa kan Xisbullah soo siisa. Marka Xisbullah ay godad dhulka hoostiisa way lahayd, laakiin hadda kuwa dheeraabaa la sameynaya dhulka hoostiisa. Marka xaalku halkaasuu maraya. Kollay wixii cusub oo soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijkayga subaxnimo, asxaabay, intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Fakari aragti waxaa hayso noo soo qor, like garay oo share garay barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.